Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta iyo dunida. Magacay waa Mixidiin Show. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Bayle, oo ka warramay xaaladihii ay u soo mareen dayn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo si adag uga hadlay gantaalada lagu tuurayo Ukraine, Ruushkana u diray fariin adag. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqday Suudaan iyo weliba faahfaahinada ka soo baxaya. Socdaalka maamulka Khaatumo State ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Khaatumo State Mudane Cabdiraxmaan Firdhiye ee Jabuuti maxay uga dhigan tahay Khaatumo State? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaane, u diyaar garooba. Aan ku bilaabe Doctor Cabdiraxmaan Bayle, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ay u soo mareen deyn cafinta dhowaan laga cafiyey Soomaaliya.
Baa la soo maray oon xasuusanahay deyn cafinta horta bilowgeedii dowladdii Farmaajo ka horreysay, Xasan Sheekh ayaa bilowday, laakiin 5 sano iyo badh dowladdii Farmaajo ay madax ahayd ayaan u malaynaya anigu isleeyahay 90%, 90% deyn cafinta markaas baa la qabtay. Waa lasoo bilaabay. Markaan dhama decision pointkii gaadhana waan ka tagnay. Wax yar dabadeedna waa ta cafintii la gaadhay, completion point waxa la yidhahdo. Marka wadday maraysa waddo. Now waxaan xasuusanahay programka horta waxaa hogaamiya waa IMF ta weeyaan, sanduuqa lacagta adduunka ayaa hogaamiya. Adduunyada inta kalena way dhegeysataa, way la fadhiisataa, il bay ku haysaa waxa Soomaalidu qabanaysa iyo waxa IMF iyo World Bank ay qabanayaan, IMF iyo international community waxa la yidhahda ay qabanayaan. Maalmihii u horreysay aan wada fadhiisanay 17kii bilowgiisii, yacni indhaha IMF tu ay nagu eegeysay iyo sida ay u yareysanaysay waxaan qaban karno, iyo 2 sano dabadeed halkaanu isla maraynay, iyo saaxiibtinimada naga dhex dhalatay ya iyo sida ay noo aamineen, iyo ugu dambayntii inay annagabana yidhaahdaan waxaan doonaynaa inay dowlad hiblaayo la hadashaan Soomaaliyeed, leanna dowlad hiblaayo dhibaatadaas haysata, deen cafintii bay ka dabaalan kari laayiin, oo annaga lana kaxeeyo ama Zoomka lana soo geliyo.
Dowladihii lacagaha.
Dowladihii lacagala walaa kale, yacni in lanala hadli kari waayo ama si hooseyse lanoola hadlo, iyo in la yidhaahdo Soomaaliya waad fiican tihiine, khayr allahdis iyo waqti ma haysaan aad kula hadashaan dowlad hiblaayo oo u sharaxdaan halkaad soo marteen. Yacni labadaasaa istabaa isgarab yaalla maarata. Marka sida ay noola hadlayeen, waxyaalaha ay lahaayeen qaban kari maysaan, yani waxay qofkii ogaa uunbaa og ya. De waxyaalo badan oo laga qorayaana way jiraan, laga qorayna waa jiraan. Annagu markiiba anigu shakhsiyan waxaan dareensanahay wax ay damceen inay sameeyaan oo aanay samayn karayn ma jiro. Dayaxaa la gaadhaybe, dayaxaaba la gaadhay, soo maha? Yacni wax bini aadan sameeyey oo aan Soomaaligu samayn karayn miyaa jiraya? Marka aniga markiiba waxay ga dhaadhacsanaa waa dhegeysta waxay hiblaayo qabatay. Dowladaha uga wada qaana Afrikaanka ee soo maray jaranjarada moogta, waxay hiblaayo qabatay, tani qabatay, taasi qabatay, wada ogahay ee 5 iyo 6 sanood iyo 7 sanood ku qabteen. Sideen annaga adugu malaynaysa inaan qaban karayn? Dee adeer horaad u qaban weydan baa lagu odhanaya. Horaa waxaa laydinka saxeexay, waxba maydaan qaban. Marka yacni sida naloola dhaqmayey iyo sida markii dambe aan iskula falgallay waa wax lagu naalooda weeyaan oo lagu farxo ayay tahay. Marka maanta deyntii la cafi, wixii ka dambeeya un bay tahay in laga digtoonaado.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqday Suudaan, isagoo markaasi wararka ay sheegayaan inuu ka qayb yahay nabadaynta iyo weliba heshiiska iyo isu soo dhoweynta ciidamada ku dagaalamaya Suudaan.
Faahfaahinno ka soo baxaya socdaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegey dalka Suudaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Port Sudan isagoo booqanaya dal ay colaaduhu aafeeyeen markii ugu horreysay tan iyo markii ay colaaddu ka dhex qaraxday sannadii hore bishii Abriil. Sawirro ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinaya inuu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo hogaaminta militariga Jenaraal Cabdulfaarax Al Burhaan, iyadoo ay Itoobiya xiriir dhow la leedahay Imaaraadka Carabta oo inta badan lagu eedeynayo inay taageero ciidan siisay RSF ee Suudaan. Ayaa haddana waxaa muuqanaysa in Addis Ababa ay xiriir adag la leedahay madaxda ciidamada bilihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, khudbad uu dhowaan baarlamaanka ka jeediyey Master Abiy Axmed waxa uu wacad ku maray in maamulkiisu ilaalin doono islamarkaana uu faragelin ku samayn doonin siyaasadda iyo arrimaha dalka ay dariska yihiin. Itoobiya lafteeda ayaa hadda wajahaysa colaadyo dhinacyo badan leh, balse waxa ay sidoo kale martigelinaysaa tobannaan kun oo rayida oo ka soo cararay dagaalka Suudaan. Ilaa hadda ma cadda socdaalka Abiy Axmed waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu nabadaynayo Suudaan. Madaxweynaha Khaatumo State Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti maxay uga dhigan tahay shacabka iyo dowladda ka dhalatay Khaatumo State? Xogta iyo warbixinada ku gadaaman booqashada madaxda sare ee SSC Khaatumo ay ku joogaan Jabuuti. Waxaa maalintii saddexaad ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo xubno maamulkiisa ka tirsan. Booqashadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid shaqo, waana tii ugu horreysay ee hogaamiyahan uu ku tago Jabuuti tan iyo markii uu qarxay dagaalkii gobolka Sool ka bilowday sannadkii hore ee 2023-ka. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali faahfaahintiisa iyo xubnaha la socday waxay kala kulmeen oo ay kula kulmeen qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo sii xoojinta nabadgelyada Geeska Afrika. Firdhiye ayaa warbixintan ku siiyey madaxweynaha Jabuuti xaaladda deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan maamul dhisidda iyo dib u dhiska dhaqaalayaasha kaabayaasha dhaqaale ee ku burburay dagaaladii. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo State Mudane Najiib Barkhadle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay booqashadani uga dhigan tahay guul weyn oo soo hoyatay Khaatumo State. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si adag uga hadlay duqaymaha la duqaynayo Ukraine ay duqaynayso dowladda Ruushka, kuna tilmaamay inay naxariis darro tahay. Warbixintan ayaan idinka diyaarinay. Biden oo si adag uga hadlay duqaynta dadka badan ee ku dhintay Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa cambaareeyey mawjadda gantaalada ee Ruushku ku dileen ugu yaraan 41 qof gudaha Ukraine, taasoo sheegay inay tahay arrin naxdin leh, muujinaysana naxariis darrada Ruushka, isagoo wacad ku maray inuu xoojin doono difaaca cirka ee Ukraine. Ugu yaraan 166 ayaa ku dhaawacmtay guud ahaan dalka oo ay ka jiraan qaar waxyeello ay ka soo gaareen madaafiic ku dhacday isbitaalka carruurta ee caasimadda. Falkan lagu duqeeyey dhismayaal ku yaala Ukraine ayaa ku soo aadaya iyadoo Master Biden uu isu diyaarinayo martigelinta shirmadaxeedka NATO oo ka dhacaya Washington maanta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu xoojin dheeraad ah oo uu ku kordhinayo difaaca hawada Ukraine lagu shaacin doono kulankan. Hogaamiyaasha 32 waddan oo xubin ka gaashaanbuurta NATO, waddamada ay saaxiibaha yihiin iyo Midowga Yurub ayaa isugu imaanaya xuska sanad guurada 75aad ee ururka. Master Biden ayaa sheegay inuu soo dhoweyn doono madaxweynaha Ukraine iyo madaxda kale ee NATO. Shir madaxeedka ayaa diiradda lagu saari doonaa difaaca iyo ka hortagga duulaanka Ruushka ee Ukraine uu ku hayo. Warkii oo aad kala socoteen boggeena Muxyadiin Show, wararka maanta iyo dunida waa nagaynta. Intaan ku kulmayno maalinta berrita, waxaannu idinkaga tegaynaa ee isma dhaafno, saayo nabadgelyo.